Dowladda Kenya ayaa maanta qabanaysa shir jaraa'id oo ay uga hadlayso khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo saameynta uu ku yeeshay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba shirkan jaraa'id iyo waxaa dowladda Kenya ay uga leedahay ayaa waxaa la socday oo goor dhoweyd ba aan ka weydiiyey wax Axmed Mursal Xuseen.
Kowtharay, war qoraal ah oo ka soo baxay ee xafiiska afhayeenka dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay 11-ka barqanimo ee maanta ay isugu yeerayso warbaahinta, sibaa la yidhi looga hadlo khilaafka ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo saamaynta uu ku yeeshay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kaloo warka qoraalka lagu xusay in maadaama uu jiro cudurka COVID-19 aan loo wada yeeri karin saxaafadda oo idil, hase ahaatee taa beddelkeeda shirka jaraa'id ee dowladdu ay qabanayso, Kowtharay, looga yeeray ee warbaahinta qaar. Waxayna dowladda Kenya sheegtay in warbaahintaas ay soo xulatay ay si toos ah u tabin doonto ee shirkaas jaraa'id.
Axmedow, maxaa xilligan kusoo beegay in dowladda Kenya ay maanta saxaafadda la hadasho oo weliba ay ka hadasho arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan dal kale?
Kowtharay, sidaad la socoto, ee 25-kii bishan waxaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ku taal xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, ka dhacay dagaal u dhexeeya ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee Jubbaland. Dagaalkaas oo khasaaro naf iyo maalba la dhaliyey, dad badanna ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya waxay dagaalkaasi ku eedeysay dowladda Kenya oo ay sheegtay in ay soo hubaysay islamarkaasna ay gadaal ka taagan tahay waxay ugu yeertay maleeshiyaad fallaaga ah oo dagaal ku soo qaaday magaalada Beled Xaawo, eedeymahaas oo Kenya ay beenisay. Waxaad kale oo aad la socotaa, Kowtharey, in Soomaaliya ay 29-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey u yeeratay safiirkeeda Kenya, islamarkaasna ay kii Kenya ku amartay inuu dalka isaga baxo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, ayadoo markii dambena gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed. Ayadoo markii hore xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu sidaas u xumaa, ayaa dagaalkii Isniintii Beled Xaawo ka dhacay wuxuu horseeday in xiisaddii ay ka sii darto. Marka, Kowtharey, in kasta oo Kenya ay beenisay eedeymaha ay Soomaaliya u jeedisay, ayaa haddana waxaad moodaa in ay doonayso in arrinta ay si faahfaahsan uga hadasho oo saxaafadda oo dhan ay la wadaagto. Dhanka kale ee Kowtharey, guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee bishii Diseembar loo xilsaaray soo baaridda khilaafka Soomaaliya iyo Kenya kadib kulankii IGAD ee Jabuuti ayaa warbixin ay ka soo saareen baaritaankooda ku sheegay, kadib booqasho ay ku tageen labada dal, inaanay caddaymo saxa u hayn in Kenya ay faragelisay arrimaha Soomaaliya sida ay ka cabatay dowladda Soomaaliya, arrintaas oo dowladda Soomaaliya ay si adag ugu gacan sayrtay. Arrimahaas oo idil oo isbiirsaday oo ay ugu weyn tahay arrinta xuduudda ee dagaalka Beled Xaawo iyo guud ahaan ee gobolka Gedo, ayaa la filayaa in shirkan jaraa'id ee maanta, Kowthar, ee qorshaysan 11-ka barqanimo ay dowladda Kenya ay si faahfaahsan uga hadasho. Dabcan dhammaanteen waan ka dhur sugaynaa ee waxaa ka soo baxa ee shirka jaraa'id ee dowladda Kenya ay maanta qabanayso, Kowthar.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay.